Mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa saaka yeeshay kalfadhigoodii ugu horreeyey, kaasoo ay ku dooranayaan maayir iyo maayir ku-xigeen. Waxaana maayirka 5ta sane ee soo socday magaalada Hargeysa loo doortay mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo ahaa mudanihii ugu codka badnaa doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka dhacay guud ahaan Somaliland 31-kii May, kaasoo ku soo baxay coddan 26,000 oo cod, islamarkaana ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Halka sidoo kale ku-xigeenkiisa loo doortay mudane Khadar Axmed Cabdi Nuur, oo isna sidoo kale ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaan la dhex qaadnay dareenkooda ku aadan bal siday u arkaan maayirka cusub ee saaka loo
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Horta maayarkani waddankiina laga doortay, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo maanta waxaan ka filaynaa ay tahay wax badan inuu ku soo kordhiyo waddankeena. Maanta guul baan ugu rajaynanaa, Ilaahayna hala garab qabtaan leenahay, wayna ku soo dhaweynanaa.
Niyow, haddaan ra'yigii ka dhigto maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka, san aragnayba dee horta maayarkan shacabkaa soo doortay oo 26,000 oo cod baa loo keenay. Markaasaan aragnay iyo rajihiisu sii tahay, horta way rumooday. Markaanu maayarkan waxaa isle waa maayar in wax ka badan ka bedeli doonaa magaalada Hargeysa, oo say ka muuqato waa maayar rajo fiican leh. Markaa maayarkii maayar ku-xigeenkaba soo dhowo malnan, aad iyo aad baan soo dhaweynana.
Horta maayirka waan hambaleynaynaa, maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba iyo golaha deegaanka ee cusuba. Dee maayirku horta dee Hargeysa maanta waddo wanaagsan bay qaaday. Mar haddii dee in badan bay dadku ku duceeyey in Cabdikariin Axmed Mooge maayirka Hargeysa noqdo, aadna waanu soo dhaweynaa. Dee inaynu ducayno mooyaane Ilaahay xilkanaa ku asturo. Waxqabadkiisii fiicnaayo dee ku ololeeyey barnaamijku inoo sheegana, dee Ilaahay dee isagana wayna la garab gelaynaa, Ilaahayna u fududeeyo.
Raxmaan raxiim. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka waxaan u arkaa farxad aad u weyn, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwii dalka wax u qabta, dadkana wax u qabta, ee magaalada bilicda hagaa magaalada ee fool xun, iyadoo caasimada caalamku ku yidhaahdaan tay bilaasharabaada Somaliland weeye, inuu taygaa bilaasharabaadkaa wax laga bedelo ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Wanaagsan waxaan u arkaa rabitaan bulsho. Waxaan u arkaa in maxaanku idhahaa ololihiisii quruxda badnaa ee qabyaalad la'aanta uu hirgalay oo daan walba oo Hargeysa looga codeeyey. Wuxuu ku yimi iraadatu shacab wax la yidhaaho, rabitaan bulsho. Cid is hortaagi kartaa iyo cid ka hadli kartaa midnaba ma jirto. Alxamdulilah, madaxweynuhu si qurux badan buu yeelay, doorashooyin qurux badan baa laynoo qabtay. Isqabqabsigii gudaha ahaana isagaaba soo xalliyey, wuu ku mahadsan yahay. Maayarkanna waa kii ay dadku doonayeen. Hambalyaan leeyahay, u hambalyeynayaa Ilaahay.
Cabdikariin Mooge, Axmed Mooge, waxaan ku salaamayaa iyo ku-xigeenkiisa dowladda cusub ee iminka dhalatay, in dowlad diinta islaamka u dhalata aad noo noqotiin, dowlad muwaadiniina inaad noo noqotiin, dowlad in aya ku shaqo geysa dadka inaanay inoo noqon baan Ilaahay idiin baraya.
Waan ku faraxsanahay runtii, waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa saaxib. Marka anu waxaan doonayaa laba qodob, saddex qodob inaan ka hadlo. Waa ta koowaade, dadkan danyartaa bacdiyaalka sida hooyooyinkeena muuska iibiye iyo dadkan danyartaa ee alaabahan bacdiyaalka, dee kuwa yara kaariyoonaha hadday noqoto gacmaha ku iibiyey iyo hadday noqoto kuwa muuska iibiye hooyooyinka iyo hadday noqoto nimankan kale dharka iibiye iyaguna, saddexdaas aan sheegay waxaan leeyahay niyow dadka hoos ha la eego, dadku waa dadkeeni.
Maayarka magaalada waxaan u arkaa maayarkii xaqa ku taagnaa inuu yahay, aqalada aanu ku jiran albaabadeeda xidhan inuu cagaf intuu keeno qof walba xaqiisa uu siiyo ayaan raalli ka nahay. Maayarkii horena waan hambalyaynayaa, hambalyadiisa oo uu hambaliyeeyey.
Ugu hambaleynayaa aad aad. Waxaan leeyahay kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka dhigo, Allah ku barakeeyo. Xil buu hayaa, xilka Allah ku barakeeyo.
Caasimadda ayaan doonaynaa horumar inay gaadho ayaan jecel lahay marka hore, ma garatay? Waayo dadka masaakiinta oo maanta dhibaataysan ina maanta wax u qabatin oo maanta horumar sii gaarsiisaan ayaan jecel lahay, oo dadka cadaaladda la sintaan ayaan jecelahay marka hore, ma garateen? Maahirka waxaan leeyahay waajibkii lagu saaray inaan xilkii ka soo baxdin ayaan doonaynaa, ayaan jecel lahay. Wadooyinkeena, caasimadeena inay horumar gaadho ayaan jecel lahay marka hore.
Ku-xigeenkiisa waxaan u aragnaa si farxad leh oo wanaagsan oo uu guulaysto, uuna hagaajiyo, oonuna hagardaamayno, kii lagu guulaysta dalka iyo dadkaba u roon noqda.
Arkaa si wanaagsan. Waxa weeyaan Ilaahay xilka maanta subaxa saaka loo dhaarinayana Ilaahay ha ku asturo labadoodaba. Waxaan kale.
Cabdikariin Bushaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.